Wallahi dadka hadday tala isku tala yihiin, Somali Cable ima weydiiseen wax meesha ka jiro. Dadkii aan xoogaa laga yaabay in mataqaana aysan isku tala ahayn, laakiin waxaa aaminsanahay wax badan xooggaas aad sheegtay in dhowaan degmada Runirgood aad ku arki doonto ayaan rajeynaa.
Qoraal aad qortay oo bartaada Facebook inay tahay aan jeclahay soo dhigtay oo reerkaaga aad ku weydiisanaysa cafis, dadka adigoo aad matashay Hirshabelle aad ku matashay, waxyaabaha aad soo hadal qaaday Ruunirgood ayaa ka mid ahaa in deegaanadaasi la la-yahay mas-uuliyiintii ka soo jeeday in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan. Arrimahaasi bal sidee wax u dhaceen?
Arrintaas
Reerka soo kama qurux badnayn inaad la fariisato, aad iyaga caada ugu sheegto barihii bulshada meeshaad soo marsiin lahayd?
Maya, waxay ahayd waxay ku timid wax kale maahan, waxay ku timid muuqaal ay nala wadaageen dhalinyaro macawiisley ah. Dhalinyaradaas macawiisleyda waqti badana aniga la soo shaqeeyey, waqti badanaana mataqaanaa difaaca deegaankaas ku jiray. Markii dareenka ay nala wadaageen, ay jawaabteedu marka waxay noqotay in mataqaanaa raaligelin, maadaama iyaga laftirkooda ay bulshada la wadaageen dareenkooda, anigana aan la wadaagay dareenkeyga. Cafisaana weydiistay, raaligelinna waa ka bixiyey, maadaama awooddeydii ay la ekayd in mataqaanaa intaas aan mataqaanaa soo difaaco. Waxaana aaminsanahay wax badan oo jawaabo ah ayaa mataqaanaa iga heli doonaan, dadkeenana ay ka heli doonaan. Laakiin markaas waqtigaas ayaa cabiraya xaaladda markaas ay dareemayeen dadkaas ay dareemayeen. Waxaana aaminsanahay degmadaas aan kasoo jeedno, macawisleyda kasoo hadashay iyo anigaba mar un inaan arki doono deegaankeena xor ah, dadkeena xor ah. Khawaarijta, nimanka cadowga ah ee khawaarijta ahna, mar kasta waxay ayaga la mid yihiin dadka cadowga ah ee wadankan haysto oo qayb ka mid a mataqaanaa fidnada ku ah dalkan. Waxaana aaminsanahay in mataqaanaa degmadaas ay xoroobi doonto mar dhow hadduu Alla idmo.
Deegaanada kale ee Shabeellaha Dhexe maxaa ka soo deegaankaasi oo mar walba ay caqabad u tahay oo isleedahay?
Kolley waxaan ka aaminsanahay.
Jawaabta raadinaysa, jawaab ma haysid miya?
Maya, waa hayaa, jawaabta waa hayaa. Dadku markii ay rabaan inay cadow iska kor kiciyaan muddo 20 sano haystay, waxay u baahan tahay in wax badan mataqaanaa laga kaalmeeyo ayay u baahan yihiin kaalmadii.
Waxaan ognahay dadka kasoo jeeda deegaankaasi in berigii Badbaado Qaran Farmaajo laga hor istaagaya muddo kororsiga, ciidamadii ugu badnaa ama hubkii ugu badnaa in lasoo dhoobay Miranaayo. Hubkaasi maxaa u diidan in Ruunurgeed inta la geeya reerka aada la tashato, tala kula laabato hogaamiyaashii dalkan siyaabo kala duwan usoo hogaamiyeyba oo aad ku heebta tahayna, aad tiraahdid gogol inta u dhigto, war deegaankaasi bal hubkii aan geyno aan xureyna, maxaa diidan?
Wallahi dadka hadday tala isku tala yihiin, Somali Cable ima weydiiseen wax meesha ka jiro. Dadkii aan xoogaa laga yaabay in mataqaanaa aysan isku tala ahayn, laakiin waxaa aaminsanahay wax badan xooggaas aad sheegtay in dhowaan degmada Runirgood aad ku arki doonto ayaan rajeynaa, waana la iska
Waxaan sheegay makuu muuqataa?
Wax badanaa iiga muuqda, laakiin waa la iska turxan bixiyey. Wax badanna waxaa aaminsanahay inay iska bedeli doonaan, wax badana laga qaban doono degmadaas, saasaa aaminsanahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.